Hoostaga. Marka haddii ay leeyihiin dowladda yani ciidanka federaalka ka mid noqonaynaana, dee haddayba ka mid yihiinoo amniga deegaanada ay joogaan buu xilka saaran yahay. Laakiin mid ah Puntland waa burburaysa ama Puntland waa may warkaa ma jiro. Puntland dabcan sabab ma jirto. Waa dhici kartaa in madaxa hadda joogto isbeddel uu imaan karaa, yani dee isbedelaha dee maamulka iska daa, dowlado caalami ah oo xoog leh oo sirdoon iyo military yani xoog leh ayaa isbeddel ku dhacaa. Marka waa dhici kartaa in inta wax la sameeyo ama wax yani la isgacan qabto ama si wax u dhacaan. Waa dhici kartaa in Siciid Cabdullaahi Deni xilka laga tuuro, waa dhici kartaa, oo madax kale cusub waa dhici kartaa. Laakiin Puntland xididdo dheer bay leedahay, ismay leedahay, dhaqan bay leedahay, dhalinyaray leedahay, shacab bay leedahay, aqoon-yahaan bay leedahay, siyaasi bay leedahay. Marka Puntland ma aha yani meel saas u fudud ma aha, laakiin nin siyaasi ah wuu tegi karaa, xilka qaadis baa lagu samayn karaa. Yusuf Kulow Siciid Cabdullaahi Deni dadku ha u arkin nin boqor meel qotomaysan. Dabcan xilka qaadis baa lagu samayn karaa, isagaa iska casili karaa, shaqadu ku tegi karaa, waxaas wax weyn ma aha. Laakiin qiyamka dadka reer Puntland, yani dadka Soomaaliyeed waxa uu dhiigga ay xididadu u yihiin bay dadka Soomaaliyeed u yihiin. Marka wax burbur leedaha ma jirto. Weliba berigii Soomaali waqooyi galbeed halkan joogtay baa waxaa loo baqaya dee maadaama uu dagaal dhici karo baa la baqaya. Hadda 200 kilomitr bay kaa joogaan, wax laga walwalaabo maanta meesha ma taalo. Laakiin waa sax in dad badan oo siyaasiyiin ay maamulkii jadii diidan yihiin, dad badan dhalinyaro oo si Cabdullaahi Deni ay diidan yihiin, dhaqaaq ka mid ah beelaha ay sida Siciid iyo wax u socdaan inay saluugsan yihiin. Taa waa wax miiska saar, laakiin Puntland baa wax burburaysa wax ma jirto.
Soo dhawow. Dhanka ay Puntland hadday ka nimaadno, bal dhanka iyo Somaliland ayaan u jalleecno. Somaliland waxaa arkaya shacabkeedii oo maanta mataqaanaa iyo dowladdiiyo waxay sameeyaan dabaaldeg. Waxay leeyihiin maanta waxaa Imaaraadka wuxuu nagu garaacayaa libaaxyo. Dhalinyarta badan ka bartay, moogtahay, libaax baa lagu garaacay reerkaas ama dowladdaas libaax lagu dhuftay. Waa dowladdaasa mataqaanaa ma aqoonsanaysa, libaaxyay nagu garaacaysaa. Imaaraadku ma laga yaabaa aqoonsiga Somaliland in aqoonsi aqoonsado? Bilise wararkan Somaliland u dabaaldegaysa maxaa ka jira? Tan kaleeto waa laba wararka aan israaciy aan kugu raaciya. Bal dhankan Somaliland halkan oo la mataqaanaa dowladda Soomaaliya timaado, madaxweyne yimaado, maamulka laga yegleelo, maxay uga dhigan tahay iyadana?
Waa tahay. Laba su'aalo culus ay dhiibtay, anna waa insha Allah waa kala qaadaynaa. Tan ugu horeysa ah, maxay Somaliland ugu dhigan tahay iyo dabaaldeg Imaaraadka Carabta?
Imaaraadka Carabta nagu
iyo u dabaaldegayaan. Wallahi horta Diiriyo, waxaa la yidhahdaa, dabcan waxaa la yidhahdaa fallaara gelgelisho kaagama baxdo. Ama Imaaraad u dabaaldega ama Yuhuud soo dhaweeya ama haddaad doontaan khalqi kale u yeertee. Horta dadka deegaanada degan, yani in yar baa inta badan baraha bulshada ka qaylisa, laakiin dad badan oo badan oo qiimo leh oo sharaf leh oo dadka deegaanada degan al muxtaram ah oo dadka Soomaaliyeed iyo waxaa soo socda garan karaa meesha jooga. Marka inta yara ee Ciro iyo ciyaalkiisa ay walaaqayaan oo baraha bulshada ka qaylinaya ama TikTok ka qaylinaya, dee dad ka badan meesha jooga, dadkaas afar qof waa ka badan yihiin. Dadka gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed degan, waqooyi galbeed degan, waa dad muxtarama, waa dad ahlu sharafa, waa dad qiyam iyo ixtiraam le weeyaan. Tusaale hadda si kooban, Iiraan maalmaha waad la socotaa mudaharaada ka socday. Dhowr qof oo kooban bay naftii dadku u keenay, laakiin markii dowladda tiri yani ha la soo baxo, malaayiina banaan kusoo baxay. Waxay kutusaysaa sida taliska meesha ka jiro ay shacabka raalli ugu yihiin. Marka haddaad arkayso 40 qof oo Imaaraadka iyo Moosaadka Yuhuuddu ay baabacsanayaan, Diiriyo, wax ka xoog badanaa meesha yaalla. Dad badan oo badan oo badan baa fadhiya oo aan weli hadlaynin, laakiin aragtidooda qarsanaya. Marka maamulka Cirro iyo inta lamidka arrintan dhimasha ugu dhigan tahay, iyagu warkooda badaa. Amaa taageero Imaaraad, waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadiisa u daboolan lahaa. Dabcan Imaaraadka isaga maanta ku taaganta, isaga adduunka laga nacay, isaga wadamadii caalamul islaami oo dhan maanta laleeyahay Dubay mu ka ekaanaysaa mase waa ku dhamaynaynaa. Yani isaga hadda wuxuu ku jira nafsi nafsi leh. Marka neef gowracan geed kama waabto. Waxaan la yaabay maamulkan mar walba dad sii dhimanaya ku dhegayaan. Hadda Yuhuud bay ku dhegayiin oo adduunka laga nacay. Hadda waxay ku dhegay Imaaraad oo caalamul islaami dhan nacay oo hadda loo tashanayo, xitaa in la burburiyo laga tashanayo oo dowlad cusub meesha laga sameeyo. Marka ma aqaan anigu waxa uu qof sii dhimanaya, qof yaasiinka lagu sii hayo, waxay dadka deegaanada degan kuwa maamula dadkaas oo dhan ma aha.
Marka dhimanayo ii dardaaran.
Ii dardaaran waay ha. Yani Imaaraadka maanta muxuu yahay? Yuhuudi maanta maxay tahay? Marka ma aqaan 2020kii, 21kii maybe, yani dee laakiin hadda Yuhuudi way sii dhimanaysaa, ra-iisul wasaareeda qaxaya oo meel uu naftiisa la raadsanaya, diyaaradihiisa raadarada caalamka laga bixinaya. Marka ma aqaan tan kale ah ee ah maxay su-aashii?
Somaliland halkan maxay uga dhigan tahay?
Uga dhigan tahay dabcan dadka waqooyi bari horta niyow dadkan xaqa u xeelaya mar walbo ay dowladda Soomaaliyeed meesha fadhiday tirada ka durug.
Ka durug.
Yani xaqba xaqu sidiis waa mucjiso, moogta.
Aad iyo aad.
Xaqa u xiilinaya waxaa la arkaya iyagoo loo sacbatumayo, iyagoo dadkii loo jecelaya, waayo waa dad niyadsan, dhiig iyo dhacan u shubay, keligooda dhintay. Maanta waxay ahaayeen abaalmarinta ugu saraysa budgetka dowladda kale bari la siiya dadkoodii dhintay, in yani agoonta loo dari, yani mudnaan aan dadka kale lahayn ayay lahaayeen. Laakiin haddana waxaad moodaysaa Soomaalida siba waxay yihiin. Marka Somaliland halkan waxay ku dhiganta waa dhinteen, yani dib waxaa sheegasho ma jiraan.
Halkan waxaa leedahay waa dhimaatay.
Somaliland dib waxa la yidhaha waqooyi galbeedaa lahaa. Marka waa dhici kartaa mustaqbalka in waqooyi galbeed iyo waqooyi bari wada hadlaan. Yani waxaan isku darsan karnaa, dowlad ma wada dhisan karnaa, maamul goboleed ma wada noqon karnaa, waa suurtagal, wax weyn ayaysan kula noqon. Marka waa dhici kartaa inay isku yimaadaan oo yidhahdaan magaceena hore Somaliland aan qaadano ama waqooyi bari aan qaadano, aynu isku dadka dad Soomaaliyeed waay, waana dilkii wax waa dhacaya.
Waxaa leedahay,
Laakiin waxa lagu dirinaya waxay ahayd Soomaali baan ahay iyo Soomaali ma ihid. Haddii marka ay toobad keenaan, ay yidhahdaan dadkii Soomaaliyeed aanu ka mid nahayo, waxaanu rabnaa dee dhulkii berigii hore Ingiriiska intuu gumaysan jiray ayaanu isku keensano, ana dalkeeni Soomaaliyeed aan wada qabsano hadday tahay, waxaan filayaa reer waqooyi bari cuqdad ma yaqaanaan. Wallahi hadda dadka dhibaatada ugu badan ay ku dhacdo waa iyaga. Haddii saaka taas ay miiska soo saaraan, waxaan is leeyahay dadka waa dad qaadan kara, dad laqi kara wax soo maray weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan. Caawa weli Laascaanay ku jiraa.
Inkastoo waqtigan uu sii socdo.
Waqtigan waa sii socdaa, laase su-aashan inta kusoo gabagabaynaynaa. Laascaano xaaladeeda, maadaama ay ciirciirayso, caawa fuud badan joogto, beri waxaa imanaya madaxweyne maamul goboleedka mataqaana Galmudug.
Galmudug, kuwo kala badan soo socda.
Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaa la filayaa isagana inuu galinka dambe isagana yimaado. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii. Waxaa isagana imanaya ninkii la oran jiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa kaloo isagana la filayaa mataqaana Cali Guudlaawe, ra-iisul wasaarihii.
Dabcan mas-uuliyiin badan.
Badan baa la filayaa. Bal xaaladda Laascaano iyo jawigeeda markaas.
Wallahi horta hadda magaaladan ka imid, dhowr daqiiqo hore magaalada galay, anoo magaaladii xaaladeeda shaafalataynaya. Laascaanoodtiinu naqinay maaha. Yani wariyaashii daxmar ku arki jirtay, siyaasiyin waxaa arkaysaa meelaha nacnac iyo caano ka gadanaye. Waa inta laisdhex Laascaanoodii aan naqinay maaha.
Ma aha.
Waxay isku bedeshay caasimada rasmiya.
Caasimad.
Yani waqooyi bari, yani niman siyaasiyiin oo matalan maqaayibaa hadday shaha ka dalbaday, markaas waxay u yidhahdeen warniyo maanta waxaaba hadda ma jima daqiiqad ka hor wasiirka gaashaandhiga oo keligii laba qof kale caadiga meesha maray. Marka waxay ku leeyihiin yani magaaladii waa isku dhex qasamay, Laascaanoodii ma aha. Yani Laascaanood dada Addis Ababa ku arki jirtay, Nairobi ku arki jirtay, adduunka oo kale, Dubai, New York, caalamka waxay joogi jiray aad arki jirtay. Tiktokara wax ma maqana, meeshii aad tagtaaba kamera taalla. Marka Laascaanoodtii ma aha. Daqiiqada ka hor magaalada ka yimid, waxaa la yaaba kusoo arkay. Waxaa kaloo yaab leh sida amniga iyo degenaanshaha dadka. Waxaa kaloo yaab leh dadka reer waqooyi bari ee Soomaaliya siday u jecel yihiin dadka inay soo dhaweynayaan. Amniga cajiiba.
Soo dhaweynta laguma soo
Matalan waxyaabaha yaabka leh waa xusayaa wasiir Axmed Macalin Fiqi afkiiska sheegay, wuxuu yidhi gurigaan Laascaanood ka degan inaan ka lunay buu yidhi. Markii la lumaya dee dad yar baa luma, laba qof iyo afar qof aa lunta. Marka gurigaan ka lunay buu dhahay. Xaafad intaan gargaraacnay waxaan ku niri buu war meel baanu rabnaaye. Waa dadkii guriga markay ka soo baxeen ama gabdho dukaan joogay ahayn, cafwan, oo ay gabdhihiina arkeen wasiirka gaashaandhig ahaa, markan hebel bahaa oo xaggaad u socotaan? De maya, gurigaasaanu degan halkaasaan ka soo la war maya, yani waa u qaadan waayeen. Yani waad garan kartaa laba qof oo keligood iska socoto ee wasiirka gaashaandhigga qaranka ah. Marka waqooyi bari waa ma maqash maqal jirtay, waa nin waa markiisa, marka waa markoodii calankooda lama haysan karo. Yani Soomaali oo dhan iyo caalamka oo dhan ba kusoo jeeda, xitaa diblomaasi ajnabi ayaa laga yaaba inay yimaadaan. Marka maasha Allah, warniyo Laascaanoodtii aanu naqiinay maaha, waa ka duwan tahay bataatanba.
Sidii hore.
Aad iyo aad.
Intaan waxaan kusoo afmarinaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaano iyo guud ahaanba maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa inoo warkaa inoo tabinayay saaxiibkeen Cabdiwahaab Aadan. Aad baa saaxiib
mahadsan. Hadda odayaasha wixii walba kusoo kordha, insha Allah mar walba halkan isha ku haya.
Aad baa uga mahad celinaa kaamirmaanka Catoosh Yare Gob iyo Nasab.
Aad iyo aad, nabadgelyo.